Hoose ee Xamar ayaa dhowaan soo saartay amar ku aadan in mooto bajaajleyda loo yaqaano aysan qaadi karin askari dowladda ee raba in ay raacaan. Gaadiidleydaasi bajaajleyda ayaa arrinkaasi cabasho xoogan ka muujiyay, iyaga oo sheegay inaysan ku dhiiran karin in qof hubaysan ay u diidaan inuu mootada soo raaco. Haddaba amarkaasi dhaqangalay ma noqday mid dhaqangalay wakhtigan? Waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Tilaabadan ayaa looga golleeyaa xaqiijinta ammaanka caasimadda, iyadoo laga duulayo in koox hubaysan aysan u suura gelin in baraha ciidan ay kaga soo gudbaan mootooyinka qaada dadweynaha. Amarkan ayaa si gaar ugu socda wadayaasha mootooyinkoo la faray in ciddii qaadda askarta ama cid hubaysan laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan. Wadayaasha mootooyinka ayay si gaara u taabatay, iyagoo xusay in hadday ku sugan yihiin laba daran mid dooro oo ah askarta hubaysanoo wax walba kaga imaan karta iyo amarkii dowladda hoosoo ah mid miiska saaran.
Annaga ahaanteen wuxuu nagu leeyahay saameyn aad u weyn, waayo nin askariya oo qorigiisa wato maku qaadaya haddaad tiraahdo sharciga asaga u dhigan waa inuu dhaawac ku gaarsiiya ama dhibaato ku gaarsiiya. Taani shay midda kalena waxay tahay nimankan oo qoryaha wato oo askarta ah, sharciga u dhegsan wuxuu yahay hadday mootadaada ay qasab ku raacaan ama ay xoog ku raacaan in meel alaal meeshaa rabto ay geynaysid ayagoona wax lacag oosan bixin.
Amarkan ku wajahnaa mootooyinka ayay qaar ka mid ah aqoon-yahanka magaalada ku sheegeen inuu ahaa mid aan la ruugruugin, ayna ahayd ciqaabta ka dhalan karta arrintan in dusha laga saaro askarta iyaga soo raaca mootooyinka, dowladduna ay ahayd in awaamiirta ay duldhigta askarteeda.
Walaalow Cabdiyow, arrinkaas arrin laga fekeray lama arkin oo la qorsheeyey ama la cilmiyeeyey midna meen. Arrin wuxuu ahaa la iska yidhi uu ahaa nin qori wato oo bajaaj, wiil yaroo waxba aan wadanin oo bajaaj wadaa, inta uu soo koray oo yidhi iga deg, amaraa dowladdii soo sisee. Waxay markaas in laga fekeray, in la dersay eed dhibaatada uu keenayo la fiiriyo, muxuu dhallinyaradan u keenayaa. Dowladdu waxay ahayd amarka inay siisa ciidamada.
VOA Soomaaliya ayaa tagtay aqalka dowladda hoose Xamar si aan wax kaga weydiino maamulka dowladda hoose Xamar awaamiirta dhowaan ay soo saareen ee u muuqday inuu abuuray jahawareer. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa u sheegay VOA in awaamiirta ay soo saareen uusan ahayn oo keliya mid qabanaya wadayaasha mootobajaajta, balse askarta iyaga naftooda la qabanayo lana horgeenayo sharciga.
Runtii fahamka sida loo qaatay iyo sida ay ka dhigan tahay ujeeddada laga leeyahay way kala gedisan tahay. Askariga markii uu koro mootobajaaj uu ku socdo, horta mootada cidda ganaaxaysa oo qabanaysa waa askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Askarigaasi ma aha keliya inuu ganaaxayo mootobajaajke, wuxuu qabanayaa askariga kale ee saaran mootada. Marka askariga mootada saaran iyo ninka wadaba sharciga way u wada siman yihiin oo labadoodba sharciga wuu saameynaya, wuu qabanaya. Laakiin inta badan dadka waxay u fahmeen awaamiirtii soo baxday in qofka mootobajaajlaha keliya ay saameyn ku yeelanayso.
Hay'adaha ammaanka ayaa xoog iyo xeeladba ku bixinaya xaqiijinta ammaanka. Dhowaan ayayna ahayd markii koox hubaysan ay galeen baar lagu qaxweeyo dhaca dacalka xeebta Liido ee Baral Beach. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.